Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid ah Siciid Deni oo guuldarro kala soo kulmay safarro dibadda ah oo galay iyo wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya oo kaga adkaatay fagaarayaasha caalamka, Cabdi Xaashi oo laga waayey goobaha siyaasadda iyo fagaarayaasheeda, iyo Mahdi Guuleed oo iska maamulanaya kuraasta aqalka sare iyo golaha shacabka ee Somaliland, Xasan Sheekh Maxamuud oo dhabar jibiyey mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya iyo tallaabooyin ay la damacsanaayeen dowladda dhexe oo fashil ku dhammaaday, Taalibaanka oo looga adkaaday dagaalkii ka socday gobolka keliya ee maamulkooda ka soo horjeeda iyo xogo laga helayo. Itoobiyana weli way gubanaysaa, ra'iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmedna waxaa ka soo haray dhabanahaysa. Qodobadaas ayaa daawan doontaan intaan ku guda jirno warkayaga. Haddii aan ku bilaabo, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa u muuqda mid ku guuldaraystay danayaashiisii siyaasadeed ee uu dibadda u aaday, isagoo Siciid Deni tegey wadamo u arko in siyaasad ahaan ay kasoo horjeedo dowladda federaalk Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni oo aada uga soo horjeeda dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana la rumaysan yahay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimo ee dalka, ayaa waxa uu waddanka dibaddiisa u aaday arrimo la xiriira siyaasadda. Siciid Deni waxa uu tegey wadamada u arko in siyaasad ahaan ay iska soo horjeedaan dowladda federaalk Soomaaliya, isagoo tegey waddanka Kenya, islamarkaana qorsheeyey sidii u tegi lahaa Imaaraadka si uu lacaga uga soo helo. Nairobi waa meesha inta badan wadamada Khaliijku ay soo mariyaan lacagaha lagu dhibaateeyo dowladda federaalk Soomaaliya, balse dhowaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Roble ayaa heshiis waxa uu la galay waddankaasi Kenya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa la sheegay in si toosa uu ula hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Kenya, isagoo u sheegay marnaba inaysan aqbali doonin in Kenya laga soo abaabulo tallaabooyinka dhanah dowladda federaalk Soomaaliya. Waxay ka wada hadleen xiriirka labada dhinac, hagaajinta xiriirkooda, arrimaha ganacsiga iyo sidii siyaasaddu ay u noqon lahayd mid degan. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay u aragtaa Nairobi inay tahay meesha keliya ee xilgan laga soo weeraro marka laga tago wadamada Khaliijka Carabta, waxayna u arkaan in wadamada Khaliijku ay tahay meesha ay wax soo marsiin karaan magaalada Nairobi, iyadoo halkaasi siyaasiyiin aad u fara badan oo kuwa kasoo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya ay saldhigya ka dhigteen. Waxaana la sheegay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya inay si cad u aqbashay in marnaba aan laga soo abaabuli doonin gudaha Kenya wax ka dhan ah dowladda federaalk Soomaaliya, waxayna sheegeen in ay diyaar u yihiin siday ula shaqayn lahaayeen dowladda dhexe ee Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo tan arrimaha dibadda ee Kenya ayaa sheegay inay isla meel dhigeen sidii waddanka Soomaaliya siyaasad ahaan loo nabadgelin lahaa, islamarkaana looga hortegi lahaa siyaasiyiinta abaabulka qaldan ee waddanka lagu duminayo ka wada waddanka Kenya. Taasi waxay wejigabax ku noqotay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana la sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Kenya ay si toosa ugu sheegtay madaxweynaha Puntland iyo sidoo kale wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Kenya in marnaba aan la aqbali karin in kulamo ka dhana dowladda federaalk Soomaaliya ay kasii socdaan Kenya. Siciid Deni ayaa la sheegay xilligaasi in uu qadka taleefanka si toosa ugula hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Labadan mas-uul ayaa loo arkaa in ay saameyn ku leeyihiin siyaasadda Soomaaliya, aadna ugu dhow yihiin Kenya, balse xogaha laga helaya waxay sheegayaan Axmed Madoobe inuu dalbaday inuu la hadli doono mas-uuliyiin ka tirsan kuwa Kenya, balse dalabaad uu u gudbiyey wasaaradda arrimaha gudaha iyo tan arrimaha dibadda ee Kenya ayuusan wax jawaaba ka helin, taasi oo keentay markii dambe in si toosa uu ula hadlo dhanka Kenya xildhibaanada ku jira ee Soomaalida. Xildhibaanadaas ayaa waxay fariimo u direen wasaaradda arrimaha gudaha iyo tan arrimaha dibadda, waxaana si toosa oo cad loogu sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda, iyo sidoo kale dowladda Kenya ay heshiis ka gaareen arrimihii madmadowga ee ka dhex jiray xiriirka labada wadan, taasina ay meesha ka saarayso in siyaasad ka dhana dowladda federaalk Soomaaliya aan laga abaabuli karin gudaha Kenya. Siciid Deni oo sugayay in lacagaha Imaaraadka loogu soo diro Kenya ayaa wejigabax kala soo kulmay, waxa uuna ku laabanayaa magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, iyadoo halkaasi la filayo in uu isku dayo inuu xarigga ka jaro mashaariic laga fuliyey gudaha magaaladaasi iyo gobolka Mudug. Siciid Deni waxa uu booqan doonaa Garacad, halkaasi oo doonayo in wax cun madax degsiya uu kusoo sameeyo, maadaama jab siyaasadeed uu kala soo kulmay safarkiisii uu ku tegay waddanka dibaddiisa. Siciid Cabdulaahi Deni waxaa la rumaysan yahay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxtinimo ee dalka. Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa laga waayey fagaarayaasha siyaasadda, waxaana iska maamulanaya kuraasta aqalka sare iyo golaha shacabka ee Somaliland Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Labadan mas-uul.
Waxay u kala jiraan dhanka mucaaradka iyo dowladda federaalk Soomaaliya. Mahdi Maxamed Guuleed Qatar ayaana loo arkaa inuu yahay siyaasi da'yar, aqoon-yahana arrimaha badda aad uga shaqeeyey, wasiirka maaliyadda oo dhaqaalaha waddanka wax ka qabtay, ay siyaasad ahaan isfahansan yihiin iskuna dhow yihiin, islamarkaana maamuli kara gobollada waqooyi iyo Somalilandba waxyaabaha ka imaanaya. Mahdi inta uu joogay magaalada Muqdisho waxa uu saameyn ku yeeshay arrimaha gudaha ee Somaliland. Somalilandna waxay hadda ka dhawaaqaysaa saameynta dowladda federaalk Soomaaliya ee qaar ka mid ah gobollada waqooyi ee dalka. Mahdi ayaana taasi sabab u ah Cabdi Xaashi oo tan iyo 20kii sane ee lasoo dhaafay siyaasadda Soomaaliya ku jiray, saameyntiisa marna lagama dareemin gudaha Somaliland, waxaana loo arkaa inuu yahay oday dantiisa keliya ka fiirsada arrimaha siyaasadda dalka, taas beddelkeedna aan dhanka Somaliland iyo midnimada midna tillaabo u qaadin. Mahdi dhankiisa waxa uu sheegay in gudaha dalka uu soo gelinayo dhalinyaro aad u fara badan oo reer Somaliland si bulshadu isku dhex gasho, waxaana arrintaasi soo dhaweysay dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo aad ay uga soo horjeestay madaxda hogaamisa xilligan Somaliland oo u arka Mahdi Guuleed inuu yahay khatar iyagoo kusoo wajahan. Cabdi Xaashi ayaa looga adkaaday fagaarayaasha siyaasadda ee dowladda federaalk Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha oo horey ay isku siyaasad dhawaayeen ayayna isku dhaceen kadib markii guddigiisu ay wax walba oo waanwaana ra'iisul wasaaraha ka diideen, waxaana ra'iisul wasaaruhu si cad u sheegay in doorashooyinka la aadayo, iyadoo sidoo kalena gudoomiyaha aqalka sare uusan qayb ka ahayn arrimahaasi doorashooyinka ee ka socda gudaha dalka. Mahdi Maxamed Guuleed Qatar ayaana saameynta ugu badan xilligan laga dareemayaa in uu ku leeyahay soo saarista kuraasta aqalka sare iyo kuwa golaha shacabka ee dowladda federaalk Soomaaliya, iyadoo aad loo indha-indhaynayo waxaa ka soo bixi kara iyo tillaabooyinka halkaasi laga filan karo. Waxaana ra'iisul wasaare ku-xigeenku uu u soo saaraya xildhibaanada golaha shacabka iyo aqalka sare madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya oo uu ku taageerayay 4tii sane ee lasoo dhaafayna si muwaadinnimo ah ay ku wada shaqaynayeen, iyadoo Cabdi Xaashi Cabdulaahi uu u janjeeray dhanka mucaaradka, islamarkaana ra'iisul wasaaraha oo isku dayey inuu soo dhoweeyo waxna la meel dhigo uu wax waanwaan ah ka diiday, guddigiisuna uu diiday in ay soo xaadiraan tallaabo walba iyo shir walba oo looga hadlayay arrimaha doorashooyinka iyo sidii la iskugu soo dhoweyn lahaa gobollada waqooyi siyaasiyiinta ka soo jeeda ee aad uga murugsanaa islamarkaana ku murmayey arrimaha doorashooyinka dalka oo ay u arkaan in madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu caqabad ku yahay Somaliland, islamarkaana laga horwareejinayo. Balse ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa taas beddelkeeda waxa uu aaminsan yahay in ay muhiim tahay in la isku soo dhoweeyo dowladda federaalk iyo Somaliland. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhabar jebiyey mucaaradka dowladda federaalk Soomaaliya, waxaana meesha ka baxday tallaabooyin iyo arrimo ay la damacsanaayeen dowladda federaalk Soomaaliya. Musharaxiinta mucaaradka ayaa doonayay in arrinta la xiriirta kiiska Ikraan Tahliil Faarax ay u isticmaalaan arrimo siyaasadeed, islamarkaana iska horkeenaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo qaar ka mida beelaha Soomaaliyeed. Balse Xasan Sheekh Maxamuud iyo xisbigiisa ayaa arrintaasi xagal daaciyey, islamarkaana dhabarjab weyn u geystay. Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo ay isku hayb yihiin taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah gacanta midig ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad waxa uu sheegay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud in uu ka bixi doono xisbigiisa, islamarkaana siyaasad ahaan ay ku kala tegi doonaan haddii beelaha Soomaaliyeed la iska horkeeno, islamarkaana Fahad Yaasiin oo ay isku beel ka soo jeedaan beeshiisa loo saariyo arrinta Ikraan Tahliil. Faarax Sheekh Cabdiqaadir ayaa si toosa waxa uu sheegay inuu ku biiri doono xisbiga uu taageerayo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, islamarkaana waxaa loo arkaa nin saameyn ballaaran ku leh siyaasadda Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ku raacay in arrintaasi uu ka hadlo meeshana laga saaro. Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo ka mid ah xubnaha ugu tunka weyn mucaaradka ayaana markii ugu horreysay waxa uu si cad u sheegay in arrinta la xiriirta Ikraan Tahliil aysan saameyn ku lahayn arrimaha qabiilka, balse ay tahay wax sistem sameeyey. Taalibaan waxaa looga awood batay guud ahaanba gobolka keliya ee kasoo horjeeda maamulkooda. Waxaa halkaasi ka dhacay dagaalo qaraar oo aan waxba la iskula reeban, waxaana la isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Xogaha laga helayo gobolkaasi ayaa waxay tilmaamayaan in laga awood batay lana soo riixay ciidamada Taalibaanka ee gobolkaasi weerarka ku ahaa. Taalibaan waa gobolka keliya ee kasoo horjeeda maamulkooda, islamarkaana waxaa isugu tegay gobolkaasi dhammaanba dadka kasoo horjeeday maamulkooda iyo hogaamiye ku-xeedyo, waxayna halkaasi hareereeyeen dhowr maalmood ka hor, iyagoo sheegay in gebi ahaanba ay soo afjari doonaan.
Balse gobolkaasi ayaa la sheegaa inay degan yihiin dadka lagu magacaabo geesiyaasha Afghanistan, iyagoo Midowda Suufiyeed iyo sidoo kale Taalibaankaba u diiday 20 sano ka hor in gobolkaasi ay gudaha u galaan. Waxaana hadda xogaha laga helayo ay tilmaamayaan in dagaalo qaraar oo aan waxba la isku reeban aaggaasi ay ka dhaceen. Deegaano iyo degmooyin horey ciidamada Taalibaanku u joogeen ayaa la sheegayaa in laga soo riixay, waxauna dagaalku hadda u muuqdaa mid sii qaraaraanaya maalinba maalinta ka dambeysa. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee waddanka Afghanistan oo isagu ka soo horjeeda Taalibaanka ayaa waxa uu tegey gobolkaasi, waxa uuna qeyb ka yahay dagaalka, isagoo u arkaa tillaabo walba oo xilligan la qaadayo in ay qeyb ka tahay badbaadinta waddanka Afghanistan. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee waddanka Afghanistan ayaana sheegay in ay riixeen ciidamadii Taalibaanka, islamarkaana ay ka qabsadeen qaar ka mid ah deegaanada iyo degmooyinka hore ay ugu sugnaayeen. Ma beenin, waxa uuna sheegay in dagaalku uu yahay mid qaraar, hubka noocyadiisa kala duwanna la isku adeegsanayo, balse waxa uu taas beddelkeeda sheegay in iyagu hadda ay ku gacan sarreeyaan. Gobolkan ayaa horey Taalibaanku 20 sano ka hor iyagoo waddanka maamulaya gudaha u geli waayeen. Waxaa sidoo kale gudaha u geli waayey Midowda Sofiyeet oo aad uga hub badnaa, hub casriyana watay. Waxaana taasi ay ka dhigaysaa in hadda saameynta gobolkaasi ay tahay mid baaxad leh. Taalibaankuna waxay ilaa hadda ay ku guuleysan lahayihiin inay gudaha u galaan gobolkaasi si amarkooda ay uga suurageliyaan. Warka warbaahinta Waddanka TV-na waa intaasi. Nabadgelyo.
Haddii aad nagu cusub tahay, daawade, subscribe saar Waddanka TV oo furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada wararka tayada leh aynu halkan idiin soo gelinno. Haddii saaxiibbadeenna nagu tixanna ka mid tahay, la wadaag saaxiibbadaada kale si saaxiibbadeenna cusub uga mid noqdaan. Like-tana ha naga hilmaamina.